Dhaawac ayay ku noqonaysaa. Waa mid labaade, waxa weeye waa howlwadeenno, waa shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ee bulshada u adeega, waa kuwa rangaraynaya ama waa udubdhexaadkooda. Saas daraaddeed qof wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira oo shaqada fahansan marka horeba in lasoo qaataa waxay kobcinaysaa inay shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu markaas si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Waa ta saddexaade, kolka la yidhaahdo agaasimo kasta oo dibadda laga keeno hadhow hay-adda shaqaalaha lagu daraya, dhigbax dhaqaalay taasina keenaysaa. Qodobka 10aad oo ah saacadaha shaqada. Faqrada koowaad waxay tilmaamaysaa saacadaha shaqada ay shaqaalaha dowladdu shaqaynaya 8 saacadood tahay. Faqrada toddobaad waxay sheegaysaa bisha Ramadaan iyo shaqada. Marka waxay u dhigan tahay sida: bisha Ramadaan waxaa saacadaha shaqada laga jarayaa hal saac. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in halkaa saac laga kordhiyo Ramadaan, maadaamay tahay qofkana sida caadigaa dee xeerka 8 saacadood inuu shaqeeya ay ahayd, bisha Ramadaan 3 saacadood in laga jaro oo ay 5 saacadood shaqeeyaan ayaan halkaana soo jeedinayaa. Qodobka 16aad, shuruudda magacaabista. Faqrada labaad iyo saddexaad anu waan isku dhafay, waxaanan u dhigay sidan: inuu yahay muslim kuna dhaqmo diinta Islaamka, markaa ku sifoobo asluub, akhlaaq wanaagsan. Mar haddii la yidhi ku dhaqmo, intaasaa koobsanaysa inuu asluub iyo akhlaaq wanaagsan leeyahay. Qodobka 17aad, qodobka 17aad, astaamaha asbaabaha xubinnimada guddida ku bannaanaan karto. Qodobkaas waaba hal faqro oo keliya, markaa lambar in la siiyaa kuma haboono, marka waan ka saaray. Xaggan ABCD da la adeegsadayna 1 2 3 baan markaa adeegsaday, waxayna u dhigan tahay sidan waan u dhigay: xubinimada guddida hay-adda shaqaalaha waxaa lagu waayi karaa haddii xubintu geeriyooto ama iscasilaad qoraal ah u gudbiso madaxweynaha, madaxweynuhuna ka aqbalo.